Shirkadda leyrhka Heeko si weyn ayay ugu diyaargarowday xuska 18-ka Mey, waxaanay soo bandhigaysaa gaadiidkeedii, shaqaalaheedii u carbisanaa korontada iyo sidoo kale agabkii kala duwanaa ee ugu diyaargarowday xuska 18-ka Mey.
Shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanaysay dabaaldega xuska 18-ka Mey oo maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta, shaqaale weynaha iyo gaadiidka kala duwan ee shirkadda leydhka ee Heeko ayaa dhoolatus ballaadhan ku sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobtii loo asteeyey inay maraan. Shirkadda Heeko ayaa ahay shirkadda keliya ee maanta sida weyn uga dhex muuqanaysay dabaaldegani. Mas-uuliyiinta iyo shaqaaleweynaha kala duwan ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo warbaahinta la hadla ayaa hambaliyeeyey shacabka kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaanba shaqaaleweynaha kala duwan ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco.
Anaa ku hadlaya afka shirkadda leyrhka Heeko degmada Burco, gobolka Togdheer, waxaan u dabaaldegaynaa 35 guurida kasoo wareegtay 1991-kii lasoo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin nagu suntan, waa maalin qalbiyadeeda ku suntan Somaliland. 1960-kii iyada oo dowlad ah oo calan leh oo ciidan leh ayay doontay Soomaaliya oo ay la midowday oo ay qabatay koonfurta Soomaaliya. Halkaa waxaa kaga timi caqabado fara badan baa ka yimi. Halgal dheer ka bacdi, 1991-kii Jamhuuriyadda Somaliland waxay la soo noqotay xornimadeedii. Haddaad koonfurta Soomaaliya, calanka hadda ay sidato Soomaaliya waa calankii ay la tagtay Somaliland 1960-kii, 26-kii Juun. Haddii baydankeeda leeyahay, haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin ku suntan qalbiyadayada, waa maalin aan u dabaaldegayno.
Annagoo ku hadlayna afka shirkadda leyrhka ee Heeko ee gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, aad iyo aad iyo aad ayaanu Somaliland oo dhan ugu hambalyaynaynaa, khaasatan gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco. Aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa dambe Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynugu simo. Inagoo u taagan maanta maalin aqoonsi oo aynu nahay dowlad la aqoonsaday oo caalamka ka mid ah, aynu sugayno dad kale, dowlado kale oo aynu aqoonsadan aynu sugayno. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nagu simay oo aynu u taagannahay maanta inagoo ah dowlad la aqoonsan yahay, aynu u dabaaldegayno 18-kii May 1991-kii aynu la soo noqonnay calankeenii nagaga dhex lumay Soomaaliya.
Maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farxad gaaray noo tahay. Sanadkana wuu nooga duwan yahay sanadihii hore sabab badan awgeed. Waa sanad ay jamhuuriyaddu ay heshay ictiraaf caalami ah, qaarna maanta la sugayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo uu nagu sii wado, noo sii siyaado nabadda, horumarka, ictiraafka iyo bashka iyo barwaaqada. Annagoo ku hadlaynaa afka shirkadda korontada ee leydhka Heeko, waxaanu muujinaynaa shucuurtayada aanu la qaybsanayno shacabweynaha Somaliland ee maanta ay ku weyn tahay, maadaamay tahay maalin qaran oo qaranku leeyahay, qof kasta oo muwaadinana ay ku tahay waajib inuu muusiyo shucuurtiisa. Maanta waa maalin ku weyn dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku joogto qiimo aada u sarreeya oo naf leh oo maal leh oo wax walba leh. Shirkad ahaanna waxaanu diyaar u nahay, hadday maal noqoto iyo hadday qurux noqoto iyo hadday dabaaldeg noqotoba, inaanu ka qaadano doorkan ku leenahay bulshada si muuqata.
Halkan waxaa taagan shaqaaleweynaha shirkadda adeega korontada magaalada Burco ee Heeko. Waxaanu joognaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 sannadood ay ka soo wareegtay maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Haddaan nahay shirkadda adeega korontada magaalada Burco ee Heeko, waxaanu guud ahaan u hambalyeynaynaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabkayaga xariirta ah ee magaalada Burco oo aanu si gaara ugu hambalyeynayno. Burcana ay tahay astaantii halganka iyo gobonnimada ee ummaddan Somaliland guud ahaan. Waxaanu shacbweynaha iyaga magaalada Burco ee xariirta ah ugu hambalyeynaynaa munaasabadda 35 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Fariin gaarana waxaan u dirayaa guud ahaan aan u diraynaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leenahay: ilaashada dowladnimadiina. Dowladnimadiina waa dhaxal ummadeed, waxay anfici doontaa oo ay doonaa ubadkiina iyo kuwa togoogihiina ku jira. Waxaan idigu adkaynayaa, ummaddani waa ummad adkaysi. 35 sannadood ayuu iyadoo dunida aan cid macaamil la lahayn ay qarannimadeeda iyo halgankeeda ummadeed ilaashanaysay. Ilaashada dhaxalkiina, ilaashada dowladnimadiina, ilaashada, adkaysta.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka Somaliland curashada 35 guurada lasoo noqoshada xornimada Somaliland ayaan ugu mahadnaqnaa shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco, Togdheer. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha shirkadda Heeko, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ilahay waxaan ka rajeynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaadhno. Waxaan shacabka u sheegaynaa reer Burco in sanadkan yahay sanad ictiraaf, sanad mustaqbal, sanad khayr qaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Intaan debad iyo shisheeye wuxuun kala soo degayno, waxbarasho u doonanayno, dalkeennana ay ka buuxdo, dunida abid gaari mayno. Waxaa doorigala mudan dalkeenna waasacaa inaan dardargelinno oo cuntiya dalag beeranno, dufaac adkaysano, ammaankana saara diirad, daboolana baahideenna, dayaca ka ilaashanaa dantiyo sharafteennu tahaye. Diyaar ma wadatiin, dad yow Somaliland? Dalkiisa qofkii ka carara, shisheeyana door bidaaya, irsaaqadu doontay qoomkii rasuulkeennaba dafiray, wuxuu dembi weyn ka galay Aliya diintiisa suban. Kuwaasi hadday dilaan, haddii loo xuba la dego, jannada dul istaagi maayo siday diinteennu tidhi. Inaan iska dayna taa, dalkeennana aamintaan, diyaar ma wada tihiin, dad yahow Somaliland? Wanaaggana door bidaaya, aqoonsiga dowladnimo ku doon midnimiyo damiir, dad yahow Somaliland.
Saqiir iyo kabiir, idinkuna salaan ula sara kaco, soo dhaweeya May, soo dhaweeya May. Afartaa saxee 18 waa subixiyaan sangadhuudhug iyo xukunkii Siyaad suugiyo shirkiya kaga saaray qori. Waa subixiyaan sabadii Togdheer qarannimo saxne calan saaray wacan. Idinkuna salaan saabiya mashxarad ula sara kaco, soo dhaweeya May.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.